بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii doodda arrimaha bulshada ee maqaayadda Shabeelle. Barnaamij caawa aad u xiiso badan baa miiska inoo saaran. Waxaa marti caawa inoo ku ah barnaamijkeena doodda arrimaha bulshada walaal Soomaaliyeed oo ka shaqeeya xawaaladaha Soomaalida ee magaalada Minneapolis, especially xawaalada weyn ee Dahabshiil. Walaalku wuxuu joogaa mallka 24-ka. Waxaa la yidhahdaa Sharmaarke. Waxaan Sharmaarke marka hore rabaa inaan kusoo dhaweeyo barnaamijkeena doodda arrimaha bulshada ee ka baxda maqaayadda Shabeelle habeen walba Sabti ah 9:30 fiidnimo. Sharmaarke, kusoo dhawo barnaamijka marka hore.
Inaad waa dhowahay, aad iyo aad ayaadan u mahadsan tahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo barnaamijka Shabeelle.
Maasha Allah, aad baa u mahadsantaa walaal. Kusoo dhawow insha Allah barnaamijka mar kale. Waxaan caawa barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa su'aalo fara badan oo ku saabsan xawaaladaha iyo sidii ay u xirmeen xawaaladaha, maxaa ka qaldan, maxaa xaalkoodu yahay. Su'aalo badan baa dadku isweydiinayaan oo aan rabnaa inaan caawa jawaab u helno, ka helno walaalkeen Sharmaarka. Aan ku bilaaba marka xawaaladaha. Sharmaarka, saa ka warqabtid, maalin dhaweed way xirmeen, xawaalado fara badan baa xirmay, lacagtii waa la diri waayey. Maxaa sabab u ahaa xawaaladuhu inay xirmaan? Ma idinkaa iska xiray mise dowladda idinka xirtay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaad aad baad u mahadsan tahay. Haddaan wax yaroo brief aan ku siiyo, waxaa weeye anigu safar yar oo family baan ku maqnaa muddo qariib 3 bilood gudahood. Intaan maqnaa ayaa wararkan ee ugu dambeeyeen xawalaadihii ay xirmeen aan maqlay. Sidaas daraaddeedna magaalada dib ugu soo noqday. Xawlaaddan iyo xiritaankeeda ama barnaamijka xawlaadda muddo ayuu soo socday oo marba branch ama marba bangi la xirayey. Bangi ugu dambeysay hadda aad maqasheen oo bangi California noogu yaalay oo xawlaaduhu 80% ay ku tiirsanaayeen ayaa si aan nama filaan ah hal mar warqad soo diray. Uu ku yidhi, "Already guys, businesskiisana waan close garaynay." Marka wax tafaasiilaad oo uu ka bixiyeyna ma jirto, laakiin dadku ama dhanigii waxaa la sheegayaa in pressure xagga dowladda uga yimi inuu yahay.
Laakiin wax cad laguma hayo.
Wax cad isagu warqad muu sheegin. Wuxuu yidhi waxaan joojiyey dhammaan akoomadii xawlaadda.
Xawlaadaha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya magaalada Minneapolis waa xawaalado fara badan oo kala duwan. Xaqiiqatan 20 sanana waa soo shaqaynayseen. Waxaa la yidhi bakeelaha buul markuu ku jiro buul kala sii daydeeda. Maxaa arrinkiina ka dhigay bartiyaqaan bari uma kororto inaad meeshiina iska joogtaan? Maxaa system cusub u keeni weydeen? See waxu jiraan?
Reo xawlaadda ama xawlaadayaashu waa dadaal aad iyo aad u fara badan oo muddo fara badan ayay wadeen barnaamijkan. Wax walba oo xalana way isku dayeen, intii tamartoodana way dadaaleen, laakiin nasiib xumo systemka ay markaa ay la joogaan ama dowladda Maraykanka ama nidaamka ayaan badanaa waxyaaba badan aan u saamaxayn.
Speaking inta hadda aad ka hadashay arrintan aad ka hadashay systemka America, waxa ay waa waddan ku dhisan sharci ku dhisan. Saasoo taana waxay leeyihiin lobbyist. Ganacsi weyn baad leedihiin, waa badantihiin xawaaladaha, qariiban intaasoo milyan oo dollar baa sanad walba aad xawishaan. Ganacsi ama industry aad u weyn baad tihiin. Maxaa idiin diiday inaad midowdaan oo lobbyist ama dad idiin hadla oo ama lawyeraa aad samaysataan oo dowladdii la hadla oo ku dhiirigeliya dowladdii inaad furataan ganacsi ama bangi ama meel aad wax ku dirsataan, maadaama baahidiinu ama industry ballaaran aad tihiin? Maxaa idiin diiday arrintaas?
Niyo mar hore waan kugu soo celiyaan u malaynaya su'aasha. Waxa weye xawlaaduhu waa dadaaleen muddo fara badan. Community badanaan waxay inta badan ka socdaan waa communityga Soomaalida. Sharciyo fara badan oo xawlaadaha lagu soo rogay oo muddo socdayna way wada sameeyeen, muddayna dadaalayeen, community waa yeesheen, waa isku tageen. Waana arkaysaa dadaalkooda xitaa markaad media aad aragto, markaad aragto saxaafadda, markaad aragto intii karaankooda ama awooddooda ay xawlaaddu awoodi kartay way samaysaa anigu qabaa.
Waa runtaa weeye. Su'aasha waana ka jawaabtay xoogaa, welina waxbaa iigu harsanaad, saasaan u soo celiyey. Adiga ka xawaalad ahaan markaad lacag diraysaan qofka ma weydiisaan ID-giisa iyo meeshuu degan yahay iyo lacagta cidda u dirayo iyo cidda u dirayo inay cidda saxa tahay oo dowladda arrin caynkaasa ma u xaqiijin kartaan?
Si fiican. Annagu waxa weye sistamada aan ku shaqayno, xitaa markaad aragto bangiyada way ka casrisan yihiin. Annagu xawlaadeenna hadda ama xawlaadeenna Dahabshiil waxa weeye qofka bilaa sharci lacag looguma diraba. Xitaa qofkan Soomaaliya hadda anigu aan tegey, waxa weeye qof kasta wuxuu leeyahay akoonka, way caddahay qofka qaadanaya. Xitaa damiin lacag layskuma qaado, oo waxa weye qof kasta qofka halkan ka diraya iyo qofka u dirayo labada systemka. Xitaa waxaa dhacda qofka hadduu lacag badan dirayo labada dhinacba in koobiye iyo dukumenti iyo wax walba laga hayo. Xitaa qofka hadduu diranayo lacag, 80% ama 90% Soomaalida waxay u diraan lacagaha waa bilal. 10-ka soo hartayna waxa weeye dad markaa doonaya ama business ama guryo ama dhibaato. Marka intaa naftigoodana waxa weeye shuruudo fara badan baa lagu xiraa. Dadkuna waxa weeye caddaynta lacagtu meeshay ka timi, xagguu ka keenay, dukumenti, wax walba waa la sameeyey, oo xaggaas xawlaado aad iyo aad ugu fiican yihiin. Waddankiina waa sidoo kale. Waxa weeye hadda markaad aan waddankii Soomaaliya oo kale markaan tegey, qof kasta oo xawlaadda lacag ka qaadanaya wuxuu leeyahay akoon gooni ah, lambarkiisa, ID-giisa, taleefankiisa, wax walba waa ku jiraan. Hadduu qofka cadad ilaa shan ku qaadanayana koobigiisa, warqadda, dukumentigu haysta, baasaboorkiisa, wax walba waa waxa weeye aad iyo aad waa laga koobi garaya.
Anoo arrintaas, anoo middaa daba socda, macaamiishiinna ama lacagaha faraha badan dira, markii aad koobi ka qaadaan, maaragtay, aad ka daabacataan sharcigooda, ma la wadaagtaan laamaha ammaanka ee Maraykanka ama maaragtay dowladda ma la wadaagtaan?
Waxaa shardiga qofka markuu annaga systemkeenna ahaan Dahabshiil, qofka hadduu dirayo lacag gaadhaysa 2000, dukumentiga waa inaad meel dhigtaa, waa inaad xifdaa, anytime looga baahdana marna waaba yimaadaan, mar kastoo haddii lagaga baahdana waa in lagaa heli karaa.
Marka waa la wadaagtaan wey.
Waa la wadaagna.
Xawaaladaha in badan oo ka mid ah waxaa yani in badan oo ka mid ah waxaa moodaa inay kala qooqooban yihiin oo aysan isla socon, isku maaragtay ganacsi lasla socda ahayn, mid walbaba maaragtay qolo walbaba meel u socoto. Maxaa arrinkaas sababa? Maxaa idiin diiday inaad hal bangi samaysataan? Lacag fara badan waa haysataan. Maxaad isugu imaan weydeen oo mid u noqon weydeen oo United Bank of maaragtay Soomaaliya oo kale oo xawaaladuhu ay ka midaysan yihiin ama dallad idin midaysa u samaysan weydeen?
Horta xawlaaduhu markay halkan joogaan waa xawlaad, laakiin dalkii marka la joogo waa bangi. Waxa weye systemka bangiga oo dhan waddankii wuu kaga shaqeeyaan, halkanna sidoo kale, laakiin halkan tafiilaad badan baan u saamaxayn inay macnaha samaystaan bangiyo. Inkastoo hadda xawlaaduhu hadda ay isku tegeen oo majority 80% ama 90 aan dhehe hal community la samaystay oo hal mar macnaha afhayeen la samaystay oo qof u hadla u samaystay. Hadda aad iyo aad ayay u dadaalayaan dhammaan xawlaaduhu, waana hal cod ayay hadda u muuqdaan, sidii hore oo kale maaha hadda.
Dowladda Maraykanka waxyaabaha ugu waaweyn oo caqabaadka ku ah oo ay aad uga soo horjeedda waxaa weeye in lacagtaan aad diraysaan in nabadgelyo darra ay ku dhacdo ama gacan dad qaldan ay gasho. Marka sidee baad dowladda ku u sheegi kartaan in arrintan aysan saas ahayn ee dad masaakiina ugu caddayn kartaan dowladda Maraykanka?
Xawlaaduhu Soomaalida meel walba ay joogaan waxaa ka shaqeeya kulle waad Soomaaliya ama dibadaha oo dhan maamul iyo dowlado. Lacagta annagu aan dirnay, qofka aan u dirnay iyo qofka dirayba labadaba horta waa cad yihiin, oo macnaha xawlaaduhu aad iyo aad ayay iskaga ilaaliyaan. Dadkan Soomaalidana 100% waxay dadka u diraan waxa weeye nin kasta wuxuu u diraa lacagta faamilkiisa, oo macnaha qofka ama biil ha u diro ama caafimaad ha u diro ama dhibaatada reerkooda haysata ha u diro. Qof kasta oo Soomaaliya ama dhulkeenna hadda aan joogno ama hadda annagan wada hadlayna, adiga ama dhallinyarada haddana daawanaysa, kulli waa customer xawlaad. Nin walba lacagta uu haysto ama uu helo wuxuu ku saboodgareeyaa faamilkiisa. Marka halkaa igama muuqato ama maan ka aragno wax dulduleela ama cabsi keeni karta.
Maxaad ku qancinaysaa marka dowladda ood leedahay yani waxaanaan dad bay ku socotaa?
Dowladda Dowladda waxaan ku qancinaynaa dowladdu mar qaar, xitaa marka qaarkood anigu xawlaadeenna wafdi badan oo dowladda ka socda xagga bangiyada, xagga rag kale oo guddiyaha dalkii way joogeen, way tageen, way arkeen, intaa waa la geeyaa. Xitaa dowladda waxaa lagu martiqaadaya in Soomaaliya ay arkaan xawlaado habkay u shaqeeyaan, branjiyada, qofka lacagta diraya, qofka lacagta diraya waa clear.
Maalintii dhaweed aad xirteen xawaaladaha, idinkaa yani bangigii markii la dowladdu marna ma xirin sida hadda ii sheegtay, idinkaa iska xiray. At the same time isla markiiba week ama kadib baad dib u furteen.
Pricekiina haddana kor baad ugu qaadeen oo dadka masaakiinta ee awalba maaragtay paychecka yarkaa qaadanayey percentage aad u fara badan aad ka samaynayseen. Maxaa kalifay priceka inaad kor u qaadaan? Wax isbedela oo haddeertaan sharcina miidna helin, pricekiina cirkaasaa geliseen, see u jiraan?
Taa haddaan aan kaa shaafiyo, waxa weeye annagu haddaan lacag doonayno hadda xawlaadda limitkan haddaan qofka aan ka qaadi karnaa waa $1,000. Instiin haddaan lacag doonayno qofkii 2,000, 3,000, 4,000 baan ka qaadi lahayn. Issuega lacag ma xawlaaddu markay bilaabanaysay iyo hadda qiimaha ay tahayna iskuma dhawaaba. Xawlaaddu waagii hore ee xawlaaddu ahayd waxay ahayd xawlaaddu waxaa lagu furay $12. Markii bangiyadii systemkii caadi u shaqeynaya xawlaaddu waxaan ka dhignay $5. Hadda barnaamijka dhibaato ay jirto oo xawlaaddu ay adag tahay sidii hadda waddanka u xawshidna, waxaan ku darnay 1% oo dadku aysan hadda u arkayn waxbaba. Laakiin haddii aan shaqadiina hore sidii hore usii socoto, intii iyo in ka yarba waan ku samaynanaa insha Allah.
Aad baa u mahadsan tahay. Marka maaragtay Soomaaliya gudaheeda, Maraykanka waad ujeedaan hadda yani waxay aad uga warwarsan yihiin dowladda Maraykanka in lacagaha la dirayo gacan dad qaldan ay ku dhacdo. Marka investigation ma laga sameeyey, background check ma laga sameeyaa dadka aad lacagaha siinaysaan ee waddankii jooga?
Anigu horta Soomaaliya waan tegey, mid ka mid a branchada ama xawlaadaheenna waaweyn waan soo wada booqday. Dhammaan siday lacagta u bixiyaan waa sida bangiyada dadka Maraykanka ay leeyihiin. Qof kasta sidaan kuu sheegay waxaa loo furayaa akoon, sharciga hoosta laga qaadayaa, waa loo koobiyeynayaa, lambarkiisaa la gelinayaa, adreesidiisaa la gelinayaa. Si clear ah oo cad ayaa xitaa ay u muuqataa qof kasta oo lacagta qaadanaya iyo qofka u qaadaya. Waayo qofkan waxa weeye wax alla wixii dukumenti u haysto oo dhanna waa la hayaa. Anytimena dowladda waa loo caddaynayaa oo waa la tusaa. Xitaa Soomaaliya markaad joogto, nimanka maamulada Soomaaliya jooga oo dhan hadday u arkaan xawlaaddu inay khatar iyaga ay ku tahay, xawlaadba Soomaaliya lagama fureenba. Xawlaaddu waa waxa keliya ee waa lafdhabarka dadka Soomaalida oo dhan. Hadda 90% ama 80% Soomaalida.
Maaragtay shirkad waxaa weeye private oo idinku aad ka faa'iidaysaan. Maalintii dheed markii la xiray waxaan maqlayn in laydin bannaan baxo, dadkii baad waxaad ka codsanaysaan hanaloo bannaan baxo, hanaloo sameeyo. Maxaa istafiid waay dadku u bannaan baxayaan? Maxaad markii hore idinku diyaargaroow iyo looyaro iyo howlo iyo maadaama idinku aad manaafacaad ku haysataan, maxaa dadka noogu noo bannaan baxaad u lahaydeen?
Waxa weeye niyow, xawlaaddu sideeda laba shaqay haysaa: mid waa samafal, midna waa ganacsi. Waxa weeye dadka Soomaalida markaa haddaan maanta xawlaadda ay joogsato, waxa weeye Soomaaliya sidii hore sicir bar iyo wax walbaa dad wax badan baa dhacaya. Marka xawlaadda dhinacana waa samafal oo waxa weeye dadkii maanta waxaan tusaynaa anigan u shaqaynaa dadka communityga. Communitygana waxaad dareemaysaa mar alla maalintan xawlaadda 10-ka ama 5-tii casho ee xirnayd, dhibaatada dadka Soomaalida ku dhacday oo dhan wax kale oo sheeko kale oo laga sheekaysanaya ma jirin. Waxa weye haddaan xawlaadaha nahayna aad iyo annagoo xiranna dadka waan u shaqaynayna, because dadkii waxaa nagu badnaa su'aalaha ah: masaasaa loo xirayaa? Goormaa la furayaa? Waxa weye qof kastana teleefoonada ugu badan ee faamilkiisa ay u soo diraan waxa weeye oo laga warwarsanaa waxa wiilka dhakhtarka ku jira dhacaantiisa caafimaadka, wiilka scholarshipka iskuulka ku jira, qofkii la daweynayo. Barnaamijyada Soomaaliya oo dhan waxaan kuu sheegay dhaqaalaha Soomaaliya lafdhabarka waa xawlaadaha. Xawlaaddu waxa weye horumar badan bay dalka Soomaaliya ka qayb qaadataa, waddooyinkay dhisaan, iskuulladay ka qayb qaataan, wax walba. Maanta dhaqaale kale oo Soomaalida waxa weye ay ku faanto aan xawlaadda aan ahayn ma jirto.
Aadaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaanu joognaa oo bartamaha uga jirnaa barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee aanu ku qaban jirnay Maqaayadda Shabeelle. Maqaayadda Shabeelle waxay ku taallaa 25-ka iyo Bloomington, waa Minneapolis. Barnaamijkani waa barnaamij toddobaadlaha dadweynaha Soomaaliyeedna ay ku maaragtay ku wada hadlaan oo wixii maskaxdooda ku jira ay ka soo tufaan. Barnaamijkan wuxuu baxaa sabti walba 7, 9:30 fiidnimo wakhtiga Minnesota. Caawa waxaa marti inoo ahaa Sharmaarke oo ka socda xawaaladaha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya magaalada Minneapolis. Su'aalo aad iyo aad u fara badan baan weydiinay. Mar dhow waxaan u furayaa dadweynaha maqaayadda fadhiya in su'aalo ay weydiiyaan oo ay maaragtay kala su'aalo weydiiyaan wixii maskaxdooda ku jira. Su'aasha ugu horeysa waxaan u dhiibayaa Cabdiwahaab oo ka tirsan barnaamijka dooda arrimaha bulshada ee Maqaayadda Shabeelle. Haye sheekh.
Bismillaah, waxaan rabay inaan weydiiyo officerka Dahabshiil u fadhiya 24-ka. Si aad u og tahayba, Waxaa jira xawaaladuhu rumors baa jira ah ujeeddada aad u xidheen markii ugu horreysayba xawaaladda ujeeddada aad u xidheenba may ahaynba dowladdu in idinka xidhay. Maxaa yeelay raggii Washington DC tegay madaxweynaha la kulmay baa caddeeyey. Waxay yidhaahdeen madaxweynuhu wuxuu nagu yidhi maanan idinka xirin xawaaladda, idinka hawlo kaloo idinka idin yaallo waaye. Ujeeddadiina ugu weyn miyaynan ahayn in lacagtuun aad kordhisataan oo dee idinkii baa iskhilaafay oo waxoogaa isku dhacay mooyaane dadkan masaakiinta ah inaad u danaysaanba maynan ahayn? Wax idin aan tan kalena waxaa meesha ka cad in aad tiraahdeen idinku waxbaan ugu soo socday, arrintaasaan ka hortegaynay. Miyaynan ahaynun inaad doonayseen lacagta inaad kordhisataane aynan ahaynba waxani wax dowladda ka yimid, cadaadis ka yimidna ma ahayn, bangiga cadaadis idinkaga yimid ma ahayn, meel kalena cadaadis idinkaga yimid ma ahayna, waxay ahayd un inaad lacagta kordhisataan. Miyaynan arrintaasaa loo dhigi karin?
Cabdiwahaab, aad baa umahadsantahay.
Cabdiwahaab, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waana Cabdiwahaab wadda khabara customerka weeye. Cabdiwahaab, haddaan su-aasha kaa saafiyo, waa su-aal dadku hadda isdhex weydiinayaan. Haddaan kugu soo celiyo, annagu markaan xawlaadda aan waayada aan bilaabaynay, sicirkaan ku bilaabno waxay ahayd $12. Waxaa ku xigtay ilaa markii dambe $7, ilaa markii dambe aan jabino $5 aan ka dhignay. Waxaasoo dhan waxaan u sameynay markaan tasfiiraadkii bangiyada iyo wax walba okay inoo ahaayeen, waxaan door bidnay ganacsiga baabkiisa inaan bal samafalka dalka Soomaalida aan aad iyo aad ugu naxariisanno. Haddana waxa weeye dadaal aan dadaalayna mooye, waxa weeye xawlaaduhu hadda way ay ku sii socdaan sida hadda ay tahayna aad iyo aad bay u adag tahay. Talabaad, wax bangi oo hadda xawlaad annaga noo furan hadda ma jirto. Bangiyada waxaa noo socda wada hadal. Bangigii ugu kii kan ka horreeyey Minnesota wuxuu ahaa Franklin Bank, 2011 baa isna la xiray. Kanna waa kii noogu dambeeyey oo California ah. Waxa weeye horta dadku inta badan ha ogaadeen xawlaadda hadda bangiya ay haystaan horta ma jirto. Xawlaaddu hadda waxay ku shaqaynayaan waxa weeye dadaal iyo hushti fara badan ay u bixinayaan in dadka Soomaalidu aysan ka go'in kaalmadoodii.
Aad baa umahadsantaha. Marka maadaama hadda aad ku shaqaynaysaan bangi idin haysan, see ku shaqaysaan, see lacagta ku xawishaan?
Wallahi sida aan kuu sheegayo, sharciyo kale oo yar oo la ogol yahay ayaa jirta oo aan kuu sheegayo oo ah macnaha lacagta annaga aan bixinayno inaan macnaha aan hab kale aan ku samayno aan bangiyada ahayn. Laakiin weli bangiyada naftigooda waxaan ka rajaan ka qabnaa xagga dowladda. Waxaa noo socda wada hadal bangiyo fara badan oo aan dadaalno. US Bank xitaa wafuud baan kaxaynoon Soomaaliya geyna oo arkeen habka aan dadka Soomaalida ah. Waxa weeye Soomaaliya marka aad tagto xitaa waxaad arkaysaa bangiyadu inayba ka casrisan yihiin bangiyada wadamada qaarkood markaad aragtay dadka Soomaalida. Macnaha ilsha dhaqaalaha Soomaaliya waa xawlaadda. Waxa weeye waa il kale Soomaaliya hadda haysta ma jirto.
Aad baa umahadsantaha. Still waxaan ku dhex jirnaa, walaalayaal, waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkii doodda arrimaha bulshada ee Maqaayadda Shabeelle. Weli waxaan mikrofoonka la dhex maraya dadweynaha oo su'aalo kala duwan u qaba walaalkeen martida caawa inoo ah Sharmaarke. Haye, su-aashaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharmaarka, waan ku salaamay iyo su-aalihii iyo adkaa iyo sidaa uga jawaabaysay. Waxaan rabaa inaan Sharmaarka weydiiyo, waxaa soo noqnoqotay horta mar walba soo noqday dadweynaha inay yidhaahdaan shir baa gasheenoo lacag baa ku darsateenoo doolar baa ku darsateenoo $2 baa ku darsateen. Laakiin dadweynaha waxay ilowsan yihiin xawilaadda 15kii sano lasoo dhaafay same price inay ahayd. Hadday hadda ku darsatana maxaa u diiday? Because Minnesota markii xawilaadda la furayay baska 50 centsaa lagu raacay, haddana waa $2.75. Baskii baa wax lagu daray, surcharge baa wax lagu daray, tigid baa wax lagu daray, wax kastaa wax lagu daray. $2 oo aad ku darsataan Western Union intaad ku dirsan laheedeen aad ku xabiibinaysaan ummadda wax nii qabanayso ilaa Raas Kamboni ilaa Raas Caseer, dadka wax gaarsiiyo, dadka wax siiyo. Marka su-aasheeda waxay tahay, Soomaaliyay, appreciate axsaanka nilii samaynayo. Waa inaan ku mahadninaa, waa inaan bannaan baxnaa, waa inaan bangiyaal furnaa, waa inaan walaalaheenna oo u taagan had iyo jeer masaakiimiinta, agoommada, ilmaha carruurta dhibaataysan inay wax gaarsiiyaan, waa inaan dhahnaa waa mahadsan tihiin. Laakiin inaan dhahnaa ma idinkaa doolar ku darsateen, ma idinkaa shilin ku darsateen, ma aha. Mideeda kale, taas waa comment oo aan ku celinayo dadkan faqriga dariishada ka arkay, ma aqaan meelay ka arkeen, oo 15kii ugu dambeysay magaalada way isbedeshay, sicirkana way ogin. Sharmaarka waxaan weydiinayaa, waana lagu weydiiyey xoogaa, London waxaa ka jira bangiyaan islaami ah, Hindida iyo Bakistaanka iyo Carabta waxas furteen. Miyaan furan weyne hal banki Oo annaga noo gooni ah oo aan wax ku xawilano oo aan ka maaramno oligarchic bangiyadan corporateka dhiigga dadka ka dhuuqo oo mar walba aan wax ku xawileed marna noo threat gareeyo, oo aan ka maaranno governmentiga oo mar walbana dhehayso ha laga xiro, Jaamac bay wax u direen, hebel bay wax u direen. Miyaanan annaga waxayna samaysan karin oo solid ah oo under constitutionka ah, aan criminal ahayn, oo isku tago si aan ooga badbaadno threatka dowladda ay nagu hayso? Ama annaga wax in noo sheega ama waa in cunuqabataynaynaa. Goormaan ka tashanaynaa taas?
Su'aal aad u wanaagsan wey, su'aal aad u wanaagsan. Waana customerkaaga wey.
Waa Niyaaje, waa nin customerkay, waa saaxiibkay, waana nin garanaya xawlaadda micnaheeda ama waxay xawlaadda u soo taagnayd muddo fara badanna magaalada aan ku wada noolayn. Aad buu saaxiibkay u mahadsan yahay, waana u mahad celinayaa sida clearka ee bulshada ugu soo bandhigay. Bulshada dhammaanteed dhammaan waa wada salaaman yihiin. Community Soomaalida waxa weeye aad iyo aad ayay u dadaalayaan, xawlaadaha u garabgalayaan. Taana waa mahaddeeda. Haddaan anigu xawlaadaha nahay, waan isku tagnay, community baynu yeelanay, shirar badan baynu u fadhinaa, madaxda magaalada waan la kulannaa, shirar baan la qabanaa. Aad horta waxaa mahad u celinayaa madaxda magaalooyinkeena, sida khaasatan Minnesota, maayarada meel walba laga soo doorto. Aad bay noo garab istaageen, wayna taageeraan. Aad iyo aad baan horta dowladda Maraykanka aan ugu mahad celinaynaa. Caqabadaha yar ee bangiga iyagana haysta, waan ka xunnahay bangigu inuu dee ganacsigeenna uu dee hor istaago, laakiin iyagu naftigooduna dadaal fara badan oo iyo wakhti fara badan bay nala qaateen, waana dadaalayaan. Soomaali haddaanu nahayna waxa weye hadda waan baraarugnay. Nayaaje saaxiibkeen arrintiisana waa aad baan ugu faraxsanahay. Saaxiibka waxaan u sheegayaa inaan dadaalkeenna uusan yarayn, laysku tegey. Adigu insha Allah Ilaahayna wuxuu ka dhigayaa khayr. Soomaalidana waxa weye inay niyadda khayr u sheegaan, ay arrinta xawlaaddu ay ku gabagaboon doonto ama ay ahaan doonto sidii hore u ahayd. Marka aad baan u mahadsantihin.
Gabagabadii iyo gunaanadkii baan joognaa barnaamijka doodda arrimaha bulshada. Habeen walbo Sabti ayuu ka baxaa maqaayadda Shabeelle. Oo Bacluul baa su'aal qaba. Haye, Bacluul baa su'aal qaba. Haye, Bacluul.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xawaaladuhu waa lifelineka Soomaalida runtii. Ilaahay baa horta waxayna siiya. Ilaahayna subxaana wa tacaala xikmad buu u sameeyey xawaaladan. Haddii aan xawaaladaasi inoo iman lahayna, waddankeena dhibaato badan baa ka dhici lahayd. Haddeerna shantii casho inta qofee anigay soo wacday, xawaaladdii ma la furay, ama ila soo xidhiidhay, ama internet ha igula soo xidhiidho ama Facebook ha igula soo xidhiidhaan, ila soo xidhiidhay, aad bay u badan yihiin. Marka waa Ilaahay maxaddii haddii Ilaahay inoo soo celiyey. Xawaaladahana $1 ay ku darsadaan dhibaato male, laakiin haddii ay soo noqoto, bangiyadii soo noqdaan, waxaan codsanaynaa in lacagta laga raqiisiyo dadka, sidii awalba dadka loogu naxariisan jiray loogu naxariisto. Intaasaan rabay inaan ku darsado. Bilahi towfiiq.
Aad aadaa umahadsantahay. Wax ma comment ku daraysaa?
Haa, Cabdirashiid, horta dadku waysan, waxaan u sheegayaa dadka qaarkood fikradda ah xawaaladu lacag bay ku dirsadeen iyo macnaha waxaasay doonayeen. Waa dad hadalla markaad eegto aan sidaas macnaha ha dadka una ficleen, because waxa weeye limitka hadda annagu aan diri karno waxa weeye $1000. Waad fahmi kartaan dhibaatadan haysata. Instead marka hore lacag ilaa 30,000, 20,000 intaan doona aan diri karnay. Xawlaadeena marka bangiyada noo yimaadaan, su-aasha nagu weydiin waxa war 15 sano miyaynan dollar ma idin ku darin? Maraykan wax leeyahay fixing ma jiro, laakiin xawlaaddu maadaama xawlaaddu ay tahay samafal, waxa weeye waxay u dhabar adeegtay wax walba ay ku dhacaan inaysan dhaqaalaha aysan eegin, ay eegto dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee mar walba ehelkooda lacag u diraya. Talabaad, dadka waxaan ugu bishaaraynayaa haddii businesskeenni uu soo noqdo, waxa weeye shan iyo ama wixii ka yarba waa loo samayn doonaa insha Allah. Horaa marka hore waxaan ahaan jirnay $12 lagu furay, $7, ilaa haddana ay aan hoos u dhignay. Xitaa markaad eegto money wirinka ama qolooyinkana Western Unionka, qiimahay ku diri jireen beriga hore, marka annaga hoos u dhignay, iyagana hoos bay u dhigeen. Marka meesha ka baxdo inay dhibaato badan helayaan. Asalaamu calaykum, aad baan u mahadsantihin.
Aad baa umahadsantahay. Caawa waxaa martiina ku ahaa Sharmaarke. Barnaamijkeena arrimaha bulshada ee caawa oo Sabti ah, bisha Maarso ay 8 tahay, intaasaan kusoo gebagabeynaynaa. Waa inoo Sabtida dambe iyo barnaamij kale oo xiiso badan. Jazaakum Allahu khayran khayra jazaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Sharmaarke, aad baa umahadsantahay.